Sidaan ognahay, solartu waxay soo saartaa dab DC ah. Marka si alaab ku shaqeysa AC solartu ay u caawinto oo loogu isticmaalo, wax la isticmaalo waan kaa doonayna magaciisa.
Adigoo xirfadaada ka duulaya, Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa bal waxaad soo dalbatay xirfadda solar, maxaan ku rahday, technicianka ah, bal qaabkaad u maamuli lahayd ganacsigaaga faahfaahin naga sii, saad u maamuli doonto ganacsigaaga ama qaabkaad jeceshahay inaad u maamusho.
Sacabadaada looga umbaxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo.
Waan salaamayaa maayirka degmada Baki, xildhibaanada, dhalinyarada foomamka soo xareysatay halkan maanta tartanka maalgelinta xirfadaha ku gelaysa. Halkan waxaa fadhiya tiimkii agaasime waaxidadii sanduuqa ee banalkii kala saarayay dhalinyarada foomamka soo xareysatay. Ujeedka maanta halkan aan u marayna waxa weeyaan barnaamijkaan kasoo wadnay degmooyinka gobollada Somaliland oo dhan oo maanta aanu Baki u joogno. Processka hore imika waa kasoo gudubteenoo iminka qaybtii hore interviewga waa marteen. Qaybta labaad waxay usoo gudbaysaan 10-ka qof ee u sarreeye halkan laga shaacin doono ama laga sheegi doono ayaa iyagu toos u tartami doona, si live ayna u tartami doonaan oo qof kasta xirfadiisa iyo su-aalaha laga weydiin doonaa iyo waxa uu qorshayaashiisu yahay. 10-kaas shan ka mid ah guuleysanaysa innagoo wada daawanayna. Marka inta aan nasiibka u helin kole shan unbaa guuleysanaya mar walba, shan kasoo jeeda degmada Baki ahun. Marka idinka waxaa laidinka rabaa inta aan maanta chance-kaa helin, markanoo keliya ma noqon doonto insha Allah, marar dambena waan iman doonaa, inay ka faa'iidaystaan, daawadaan, shantaa qofna ay hadhow u hambaryeeyaan chance-ku siiyey ama calafku siiyey. Si transparent ahoo daahfurnaana buu sanduuqu hawsha u wadaa. Saakan soo galla waa ogeydeen, foomamkii baanu gallay, iminkana waxaa loo fadhiyaa panelkii iyo kala saaristii. Toos shanta qof ee u dambeeyana intaan halkan fadhino baa lagu dhawaaqi doonaa. Marka wax loo kala tegi maayo, hoolkaa loo wada fadhiyayaa. Nasiib wacan baan idiin rajeynaa insha Allah. Ujeedka halkan aan u maraynaana waxa weeyaan sidaan u dhiirigelina dhalinyarada oo aan shaqo abuur ula raadino. Taasuu sanduuqu uu ka jawaabayaa, uu halkanna u marayaa maanta, Bakina u joogaa. Mar hore waxaanu sameynay assessment baanu sameynay, aanu ka bilownay shaqada oo gobollada o dhan iyo degmooyinka baanu marnay. Tii bay ka dhalatay in xirfadaha dhalinyarada xirfadaha baratay, xirfadaha leh, in maalgelin loo doono si ay qalabkii ay u baahnaayeen loogu maalgeliyo. Aada iyo aad baan idin salaameynaa.
Tartamayaasha soo baxay top 10-ka waxaa ugu horeeya Haboon Xuseen Axmed. Waayo, tartamaha labaad waxa weyaan Maxamed Axmed Abaadir. Tartamaha saddexaad waxa weyaan Caasho Nuur. Tartamaha afraad waxa weyaan Cabdisalaan Ismaaciil Cali. Waayo, tartamaha shanaad waxa weeyaan Asma Bashiir Cali. Tartamaha lixaad waxa weeyaan Saar Saleebaan Aare. Tartamaha toddobaad waxa weeyaan Cabdikariin Yuusuf Xasan. Tartamaha sideed waxa weeyaan Khadre Maxamed Maxamuud. Waayahay, tartamaha sagaalaad waxa weeyaan Cabdifataax Yuusuf Xasan. Tartamaha ugu dambeeya waxa weeyaan Saxardiid Cabdilaahi Cismaan.
Labada su-aalood ugu horreeya anaa ku weydiin doonaa. Su-aasha u horeysa waxay ku leedahay: waxaad ku tartamaysaa xirfadda saaloon ood aqoonteeda leedahay, si aad xirfadda ugu ganacsato, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qorshaha xirfadeedeed, maxaan ku aad rabto Inaad ganacsigaaga ku kobciso? Waa su-aasha koowaad. Faahfaahin baad naga siin doontaa qorshahaaga. Su-aasha labaad, macaamiil baad u shaqayn doontaa. Macaamiishu waxay rabaan mar walba, macaamiilku lacag buu bixinayaa, isagaana saxan baa la idhahdaa, waa halhays. Macmiilkaaga seed u qancin lahayd?
Waxaan bartay cilaanka iyo makeupka iyo macmacaanka. Waxaan jeclahay inaan maxaa degmadeeda dhexdeeda aan kaga dhex shaqaysto. Xirfadeedina waan leeyahay. Macaamiisha noqotay sidaan ku raali gelin lahaa mar walba say doonayaan dee inaan qiimeeyo aan la macaamilo.
Waxaad nala wadaagtaa adeegyaad isleeda way ka maqan yihiin bulshadaada oo haddii lagugu maalgeliyo qalabka aad kusoo kordhin lahayd. Kow, su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma taqaanaa khataraha ka dhalan karaa xirfadaada saaloonka? Laba ka mid a ii sheeg iyo saad bulshada uga ilaalin doonto.
Kow, bulshada waxaa ka maqan qaybta macmacaanka inaan kusoo kordhiyo waan jeclahay. Makeupka sidoo kale ma lahan.
Laakiin aduu laba xirfadood hays ayaad isdhex wadaa. Sweetiskuna waa gooni, saaloonka.
Saalonka rabaa imika.
Saaloonka marka adeegyada bulshada ka maqan aad kusoo kordhinaysa aduu noo sheeg.
Inaan kusoo kordhiyo ku maqan yahay.
Total makeup meel lagu mariyaa ma jirto? Okay. Ila wadaag laba khatarood oo ka dhalan karaa caafimaad ahaan ka dhalan karaa xirfadaada makeupka.
Taro ka dhalan kartaa ma jirto, dee waa aniga kaliya.
Okay.
Bismillah. Habboonay, su-aasha horaan ku weydiinaya aniga waxa weeye, sidee baad u doorataa foundationka aada u marinaysid qofka ama waxa aasaaska ah midabka aad ku fariisanaysid? Sidoo kale, sidee baa u nadiifisaa burushyada markaad macmiil u isticmaasho?
Okay. Foundationka waxaa ku doortaa qofka midabkiisa siduu yahay. Qof walba waxaa mariyaa midabka qofka midabkiisa. Qof midba midabkiisa isticmaalaa foundation si
Burushyadana see u nadiifisaa markaad qof u isticmaasho waxyaalaha
Waxaa nadiifiya mar qofka marka loo mariyo waa la maydhayaa.
Maxaa see loo maydhaya? Bal noo markaas saad u maydhaa?
Waxaad ku marisaa, maxay ahayd, shampoo kan adigu waa nadiifinaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Abaadir. Xirfadda aan bartay waa solar installation. Ganacsiga aan rabo in laygu maalgeliyo aan doonayana waxa weeyaan waa rakibidda iyo dayactirka solar panelska.
Maxamed Axmed Abaadir, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Banalku waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood, qof walba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Xirfadaada iyo aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Su-aasha labada su-aalood u horreeyaana ku weydiin doona, wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Adigoo xirfadaada ka duulaya, Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa bal waxaad soo dalbatay xirfadda solar, maxaan ku rahdaa, technicianka ah, bal qaabkaad u maamuli lahayd ganacsigaaga faahfaahin naga sii, saad u maamuli doonto ganacsigaaga ama qaabkaad jeceshahay inaad u maamusho. Sidoo kale ganacsigu wuxuu u baahan yahay in la suuq geeyo, suuqgeyn buu u baahan yahay. Waxaad iyadana sharaxaad dheeraada naga siisaa sidaad ugu tala gashay ganacsigaaga iyo xirfadaada inaad u suuq geyso iyo waddooyinka aad u mari doonto. Waad mahadsanta.
Waxaan u maamulaya ganacsigayga waa sida ugu wanaagsan ee ganacsi loo maamulo. Waxaan jecelahay inaan, maxaa la yidhahdaa, qaybta marketinga inaan u iibgeeyo. Mar hadduu ku jiro ganacsigu magaalada oo wax sii jira uu yahay, waxaan jecelahay inuu noqdo wax ka service fiican iyo wax ka wanaagsan oo tayo leh oo qiimo wanaagsanna leh, dadkana aan ku raaligelin doono ayaan jecelahay inaan u iibgeeyo ganacsigayga inuu ka jabnaado qiimo ahaan kana tayo wanaagsanaado ayaan u iibgeyn doonaa. Waxaanan u maamuli doonaa qaabka ugu fiican ee ganacsi loo maamulo.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, haddaad ku guulaysato qalabkan uu bixinaya Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, saameyn positive ah ama fiican muxuu ku yeelanayaa bulshadaada solar installationka xirfadadaas? Su-aasha labaad waxa weeyaan, shaqa abuur intee leeg buu leeyahay, ama adiga ha noqoto ama ciddii kula shaqeynaysa dhalinyarta degmada?
Su-aasha ugu horeysa cid weydiisay waxaan filayaa inay tahay, iigu celi su-aasha.
Saameynta fiican uu ku yeelanayo solar installationka haddaad qalab ku guulaysato muxuu noqonayaa degmadaada?
Haddaan ku guuleysto, insha Allah, ganacsigaasi waan jecelahay in weliba laygu maalgeliyo. Waxaan kusoo kordhin lahaa dadka danyarta ah ee degmada ku nool inay helaan qiimo ka tamar ka jaban tan laydhka ee magaalada ka shidanta, in meheradaha aan haysan tamarta joogtada inaan tamar joogtaa siiyo haddii la yidhaahdo, dadkaan awoodin laydhka oo kale inaan, maxaa la yidhahdaa, u sameeyo solarkaas oo kale aan ugu xiro. Taasaan jecelahay insha Allah. Talabaad, su-aasha labaad.
Shaqo abuur intee leeg buu kuu sameynaya adiga ama dhalinyarta kale danaynaysa in xirfadaada barato?
Wuxuu ii sameyn doonaa shaqo abuur haddii la yidhaahdo, inaan, maxaa la yidhahdaa, haddii hadhow toole aan waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ballaariyo ganacsigaasi oo shaqo abuur badan aan u sameyn doono dhalinyarta sideedoo kale haddii la yidhaahdo.
Waay, bismillah. Maxamed Axmed, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hore. Sidaan ognahay, solartu waxay soo saartaa dab DC ah. Marka si alaab ku shaqeysa AC solartu ay u caawinto oo loogu isticmaalo, wax la isticmaalo waan kaa doonayna magaciisa. Su-aasha labaadna waxa weeye, digital multimeterka, saacadda wax lagu cabiro, laba shaqaad u isticmaalaysa oo arrimahaaga solarta ku saabsan.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha hore waxa weeye, waxa u bedela AC-ga, waxa DC-ga u bedela AC.
Waxa bedeli Waa inverter wey. Inverter baa bedeli doona oo dabkan DC-ga ka dhigi doona AC. Saacadda multimeterkana waxay samaysaa iyaduna AC iyo DC labadaba lagu cabiro, labadaba lagu cabiro.
Adu marka waxyaalaha u adeegsanaysa maxaa ka mid ah? Macnaha toolska.
Multimeterka saacadda. Waxaa kaloo aan u adeegsan karaa haddii fiish oo kale xumaato inaan ku baadho ciladeedoo kale, hadday meel ka go-anto oo kale, waxay leedahay alarmi bay leedahay oo way cidaa, waxay sheegaysaa xadhiggu halku ka go-an yahay. Saasaan u isticmaali doonaa saacadda multimeterka.
Magacaygu waa Casho Nuux Cali. Xirfadan ku tartamayaan waa dawaarka.
Kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood. Su-aal kasta waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada, wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Su-aasha ugu hore, labada su-aalood horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Waxaad ku tartamaysaa xirfadda tailoringka ama dawaarka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaad rabtaa inaad xirfadaada ku ganacsato, ku shaqaysato, lagu maalgeliyo. Waxaa magaalada ka jira hablo ama inamo kale oo xirfadan yaqaano oo shaqeeya. Adigu maxaad kaga duwanaan doontaa? Waa su-aasha koowaad. Bal waxaad kaga duwanaan doontaa, sharaxaad baad ka bixin doontaa waxaad kaga duwanaan doonto. Su-aasha labaad, ganacsi kasta ama xirfad kasta wuxuu leeyahay caqabado. Maxaad is leedahay xirfadaada ama ganacsigaaga caqabado way ku yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan jawaabo su-aasha waxaa u gudagalo. Su-aasha koowaad waxaan kaga jawaabayaa, horta anu degmadan ka imiday wax dawaar ku shaqaystaana jira. Lacala haddayba dhacdo in layga afuro oo qofka lala yimaado ganacsiga, kow horta qofka suuqa waa nagu horreeyay, magacayga waa la garanaya. Waa midda labaad ee kaga duwanaanaya waxay tahay qiimuhu markaa xadido qofkaasi uu ku tulay inuu hoos uga dhiga qiimihii kale. Saas le ganacsiga waa kaga duwanaan karaa.
Waad kaga caqabadaha maxaa ka mid ah? Caqabadaha is leedahay way yaalaan ama way jiraan, maxaa ka mid ah?
Horta aniga ahaan caqabadaha imika meesha iga haysta waxaa ka mid ah populationka meesha degan keligii baan dawaar ku shaqeeya. Marka caqabada haysta waxay tahay makiinad waxaan haysta tii ugu horreyntii laysiiyey waan ku shaqeeyaa. Marka makiinadan aad uma shaqeyso, oo tusaale ahaan imika haddaan makiinad casriya haysan lahaa ama leer aan ku shaqeeya aan heli lahaa, qofkaan dee shayga ugu taliya 15 daqiiqo, laga yaabaa haddaan makiinad casriya heli lahaa ka yaran ugu toli lahaan dadkiisaa ku raaligelin lahaa.
Soo degmada soo dila ma halka ka timid? Ah, arabka waad mahadsantay.
Waaya Caasho, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, dadku guulaysato qalabkan uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyartu, waxaad ii sheegtaa haddaan kuu keeno 10 gabdhood oo ka socda degmada Ruqi oon ku idhaahdo degmadaasay u matalayaan 18 Mayga oo tusaalehaan dabaaldega uga qayb qaadanayaan, Saddex shay ood ku sharaxi lahayd ood u tali lahayd ood ku muujin lahayd astaantii qaranka. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan laba shay ood ka samayso, ka samayn karto ama ka farsamayn karto hadhaaga ama googo'a dharka aad tolaysa oo aad lacag ka samayn karto. Su-aasha koowaad waxay haddaan 10 dhalinyaraa kuu keeno, 10 gabdhood oo dhalinyara haddaan kuu keeno oon ku idhaahdo 10-kaa qof hablood waxay uga qayb gelayaan Ruqi 18 May bay ka qayb gelayaan, tusaale meel kalaaba la geenaya Hargeysa oo kale, waxaad ii sheegtaa saddex shay ood ku qurxin lahayd oo ka muuqan lahayd astaantii qaranku ood ugu labis lahayd.
Su-aasha koowaad jawaabteeda haddaan u galgalo, waxaan kaga jawaabi lahaa haddii la ii keeno maanta iyadoo 18 May la geliyo astaanta qaranka, waxaan ku muujin lahaa dadan.
May 10 qof baan kuu keenay, waxaan ku 18 May bay uga qayb gelayaan degmadaada, ku sharax baan ku dhahdo, sharax baan ku dadka ama u diyaari adoo isticmaalaya xirfadaada tailoringa.
Waxa u toli lahaa horta calanka Somaliland dhowr dhisin oo lagu toli lahaa. Dhisinka koowaad ka tolaya wuxuu noqon lahaa inaan sharmadoo kale hooyada gooto, sidoo kale inaan janiqaad ka tolo, sidoo kale inaan xijaab ka toli kara calanka Somaliland ama sidoo kale cabaayad. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Su-aasha labaad, jarjar baa kaa soo haray soo markaad dharka tolaysa, laba shay oo intaad aad wax ka farsamayso aad dib lacag uga samayn kartaa ama aad income uga samayn karto.
Cabaayado kaloo laga toli karaa. Iminka cabaayado kalar la isku dara jira oo la tolo. Marka hadduu iminka hal waar iga haray midba mid oo hadhaayadii yaallo, waan ka toli karaa cabaayad laba kalar kala leh ama saddex kalar.
Bismillaah. Cashay, su-aasha horan ku dina waxa weeye laba arrin oo ay tahay inaad samaysid si mashiinka ama makiinadda cimrigeedu u raago. Laba arrin oo ay muhiima, dhowr arrin baa jira, laakiin labada arrin ee ugu muhiimsan ee qofku si uu cimrigeedu u raago aan baashaas u istaagin oo xumaan ay tahay inuu qof ku dadaalo, labada arrin waa sheegi doontaa. Su-aasha kalena waxa weeye, aniga ma igula talinaysaa mara xariira haddaan tolayo, mara xariira haddaan tolayo, dun aad igula talinaysaa may jirtaa inaan isticmaalo maantaas?
Su-aasha koowaad haddaan ku jawaabtay, iigu cel su-aasha.
Su-aasha waxa weeye laba arrin oo ay tahay in la sameeyo ama oo si makiinadda cimrigeedu u raago aan u xumaan. Su-aasha kalena waxa weeye, mara xariiraan tolayahay, dun nooc maan u isticmaalaa, maxay igula talinaysaa?
Horta laba arrimood oo makiinada cimrigeyga ii raadsin kara waxaa ka mid ah qaab isticmaalkayga aan isticmaalay, qaabka loogu talagalay kow inaan isticmaalo. Waa midda labaad. Midda raajin kartaa waxay tahay makiinada imika anaan isticmaalay, imika ahaan naaftada mariyo. Haddaan marin waayo kale, birihii baa isdhisaya oo ma shaqeynayso, iga istaagtay. Laakiin haddaan joogto uga war hayoon mariyo, way shaqeynaysaa.
Xariir.
Xariir marka horta xariir, ereyga xariir marka la tolayo waxaa lagu talaa dumo kala duwan oo lagu kalaray, lagu qurux badnayo. Marka xariirta qaabka aad u talaysaa, noocaad kalarkaad rabto dumaheeda kugula taliyaa.
Kalar tayada ka waran xagga xariirta maradeeda iyo dunta aan ku tolayo haddii kala cimri kala adag?
Dee duntaad ku talaysaa inay mid tayo noqoto, maraduna inay mid tayo noqoto.
Magacaygu waa Cabdisalaam Cali Ismaaciil, waxaan ahay xirfadle warbaahineed.
Cabdisalaan
Cali Ismaaciil.
Ismaaciil Cali mise Cali Ismaaciil?
Cali Ismaaciil waa la soo hornaa iska dhaafiya.
Waa iska waduna.
Waxaan ku tartamayaa qalab warbaahineed oo aan qabsanayo. Marka shaqadaydu waa multimedia journalist oo 8-dii sano u dambeeyay ka shaqeynayay. Marka maadaama dee markaad qalabkii muddo ku shaqeyso, qaar baa iska xumaanaya moogta. Ima computerkii oo kale dee mararka qaar baa virusya waxaan iska wada galaa. Marka computerkii kale yaa fadhiistay, kamarada kale cilad baa ku yar sameeya laftigeega. Marka degmada Baki baan aada uga shaqeeyaa oon joogaa, basekaygu yahay. Shaqooyinka aan ka qabtana waxaa ka mid ah shaqooyinka arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd maamulada Diliya Baki oo laftigooga hadday arrimo u baahan yihiin mararka qaar aan u qabto. Sidoo kale arrimaha bulshada ee mataqaanaa deegaanka ama abaar baa lasoo sheegayaa. Iminka warbixinadii sanadkan dhammaaday aan soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa sheekooyinka isbeddelka cimilada, sida abaaruhu u saameysay, si gaar ah Baki Oo dabcan weliba deegaanadan Qotonka, Qardhiile iyo Baysaare iyo eryadan ilaa degmada Baki Gebi oon soo tabiyey. Inta badan mararka qaar waxaa dhici kartaa inaad hesho cid ku yar investment ku yar siiso oo ku yar maalgeliso, safar aad tegi karto. Mararka qaarna anaba ismaalgeliyo oo inta badan ma garato. Marmarka qaar markaad xafladda tagto wax yar baa lagaa siinaya, waxoogaa baad ka helaysaa. Marka caqabadda ugu weyn ee inta badan ay haysata waxa weeyaan qalabkii baana dee ii dhammaystirnayn oo inta berdhow tartan Somaliland.
Waan u geli doonaa, su-aalaad ka dhex muuqan doonaan. Aad baad mahadsan tahay, waayo waqtigaan ilaalinaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka xirfadaha maalgelinta xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, degmada Baki. Lix su-aalood bay ku weydiin doonaan guddidu. Su-aal walba waxaad kaga jawaabi doontaa aqoontaada iyo xirfadaada. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin doonaa. Su-aasha u horeysa, labada su-aalood u horeeyaana ku weydiin doonaa. Cabdisalaan, waynu ognahay waxaad baratay waa xirfad, xirfaduna baahi bay leedahay. Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa ood u sheegtaa panelka iyo dadka ku qiimeynaya baahida suuqa ka jirta ee xirfadda aad baratay, siday bulshada ugu baahan yihiin. Sharaxaad naga sii, waa su-aashaa maskaxda ku hay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, suuqu marra hoos buu dhacaa, marra maxaa kor buu u kacaa. Markuu kor kaco waa la faa'iidaa, markuu hoos u dhacana suuqiida ama khasaara yimaada ama qofku dhaqdhaqaaqiisa baa yaraada. Sideed u maarayn doontaa marka suuqu hoos u dhaco xirfadaada multimedia eed ku shaqaysanayso? Sideed u maarayn doontaa? Waad mahadsanta. Waktigan adigoo inoo ilaalinaya, way 6 daqiiqaad haysataa.
Okay, aad baad mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, baahida suuqa ka jirta horta aad bay u ballaaran tahay, lama wada kafeyn karo, anigoo keliya xitaa ma kafeyn karo. Degmada Baki way ballaaran tahay oo dee halkaa uga Jaalay ilaa iyo Lughaya waad garan kartaa baaxadda ay leedahay. Markaa baahi badan baa ka jirta oo ay ka mid tahay dhinacii arrimaha bulshada in laga soo warramo. Degmadu waxay leedahay khayraad dabiici oo beeraley bay u badan tahay. Inta badan waxay u baahan tahay xaggii beerahoo kale in laga soo warramo oo baahiyahoogii iyo mararka qaar waxaa jira xanuuno beerihii ku dhaca oo kale in lasoo tabiyo si wax looga qaban karo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan dee waxaa jiri kara xaflado iyo programmo kale oo la qabto oo inta badan kuwaasna waa kuwa dakhli laga samayn karo. Marka baahidaas baan rajaynayaa inaan dabooli doono intii karaankayga ah. Su-aasha ku xigta haddaan maxay su-aasha ku xigta waxay Hoos u dhaca iyo
Hoos u dhaca suuqa. Maareynta hoos u dhaca suuqa.
Suuqa waxaa marna hoos buu dhacaa, marna kor buu dhacaa. Kolley waxay ku xidhan tahay adkaysiga iyo samirka loo yeesho. Maadaama aan ahay qof dee samir iyo adkaysi marka horeba noloshiisu ay ku dhisnayd oo isaguna iswaday isagii Ilaahay. Marka waxaan rajaynayaa caqabadahaasina inaan ka dabaalan doono oo mataqaanaa maadaama de mararka qaar xafladaha dhacda, xafladaha yar waxa yar qabato iyo maalmaha ay xaaladdu adag tahay ee suuqii hoos u dhaca inaad isku yar balance garayso ayay noqonaysaa. Marka taana kolley capacitygeygii iyo aqoonteedii waan leeyahay intii karaankayga.
Waay Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa, multimedia wuxuu leeyahay waxyaabo uu qabtaa jirta, soo maha? Saddex saameyn oo positive ah oo uu ku yeelan doono bulshada. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, iyaduba la sii xidha, laba saameyn oo negative ah ama saameyn xuna uu ku yeelan karo bulshada iyo saad uga ilaalin doonto.
Horta ta positive-ku way badan tahay oo maanta positive-ka tusaale ahaan deegaan bay abaare ka dhacday. Abaartaa markaa soo jebiso, dee dowladdii baa tegaysa, deetana dadkii waxbaa loo qabanaya ama hay'adihii baa tegaya. Marka taas positive-ku markaa uu fara badan yahay. Qofka xaflad leh, xafladdii baa mataqaanaa u duubtay si fiican oo wanaagsan baad ugu duubtay, taasina waa mid bulshadii mataqaanaa sumcadaadii iyo legacygaagii wanaajinaysa. Marka positive-ku aad buu fara badan yahay, lama soo koobi karo. Taan negative-ka haddaan negative-ka waxay ku xidhan tahay qofka. Tusaale ahaan aniga dee ethics journalismkaan bartay oo xirfadii baan leeyahay. Waxaan garan karaa maanta qofka dhakhtarka hadduu qof irbad ku khaldamo, qofkan baa dhimanaya. Laakiin mediaha waxaan ka sheegay dee dowlado badan bay saameynaysaa, oo tii ka dhacday Ruwando oo kale 94kii oo kale raadiyoyada saameyn bay ku yeelatay oo dee colaad bay hurisay. Marka taana waxay u baahan tahay ethics in la ilaaliyo oo dee akhlaaqiyaadkii iyo maadaama ummad muslimiin aan nahay xaggii diinta iyadoo laga istaagayo, waayo erey uu qof si khaldan u yiri Ayaa laga yaabaa inuu isku dhac dad keeno ama mushkilad keeno. Marka taana insha Allah negativekana saasaan ka taroori doonaayo dee intii karaankayga, maadaama aan aqoontii iyo xirfadii leeyahay.
Waaye, bismillah. Cabdisalaanow, marka hore su-aasha hore waxa weeye, bal maxadka aad kusoo baratay xirfaddan journalismka iyo qaabkaad wax usoo baratay iyo cidda wax ku dhigi jiray barnaamijka inaad kuwa hubinayna waad nooga sheekeynaysaa, waadna fahansiinaysaa. Su-aasha kalena waxa weeye, anigu iminka haddaan ku tartamayo computer, dee Soomaali ereyada computer laftigiisa Soomaali maaha. Marka Cabdisalaanow, ereyga computer ma aha Soomaali ma aha, laakiin qofka ku tartamaya xirfadda Ingiriis ahaan buu u bartay oo dee wuu gargaranayaa wax kasta magaciisa. Motherboardku waa motherboard buu oranaya, hard diskigu waa hard diski, computerku computer buu leeyahay, waxba Soomaali maaha. Maadaama aad nagu tiri xirfaddan ayaan bartay multimedia iyo alaabteeda iyo qalabkeeda inaad doonaysid, bal waxaan doonaynaa alaabtan loo isticmaalayo multimediada mid iyo mid inaad noogu sheegto magacyadooda. Su-aasha horena waxay ahayd, waad garanaysaa, waa ku kaa.
Ma bilaabno? Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad tiri meeshaad wax ku soo baratay. Waxaan ka bartay horta 2016-kii baan dila ka tago, Boorama baan tegey saan college-ka u galo. Marka 2 sanaan ku jiray, 18-kii baan dhameeyey, deetana dib baan dila ugu noqday. Marka waxaan ka bartay South Community College, collegekii keliya ee saxafiyiinta gobolada galbeed ay ka soo baxeen. Marka collegekaas waxaa aasaasay nin la yidhaha Maxamed Xaamid Caaye. Sidoo kale waxaa wax ka dhigay nin la yidhaha Ibrahim Suxufi oo suxufiyiintii waaweynaa ee ilaa 2005-tii saxaafadda soo galay ah. Labadooduba waxay ahaayeen tababaray ku qaateen nin Ingiriisi uu siinayo Ethiopia. Marka fursaddii ugu horreysay ay fureen ee collegekaasi bay ahayd. Labada nin oo tababar halkaa u tegey baa collegeka aasaasay. Marka saxafiyiin badan baa kasoo baxday oo gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah ninka xildhibaanka ah Maxamed Cumar Jari, saxafiyiintii kasoo baxay, weliba lodkii iga horreeyey buu ahaa isagu. Isaga laftiisu dee reer Dilaad baa dilu ka yimid oo isku reer Dilaad baan ahayn. Marka collegeku saasuu ahaa. Marka collegekii ugu horreeyey buu ahaa ee saxaafadda lagu bilaabay ee badi saxafiyiinta gobolka Awdal, marka laga yimaado dadka seniorada ee dee aadka waaweyn ee 20 sano ku jira wixii ka hooseeya meeshay kasoo baxeen weeyaan. Taasi waa taa. Su-aasha labaad waxay ahayd qalabkan suma. Tani waa kamarada oo Canon. Tan xagga hore ka gashan waa zoomtii weeyaan iyadu. Baalkan inanku haya gimbal baan u aqaanaa. Baalka yar xagga sare taana waa microphone oo dee waa kan rog markaa connection ah wireless ahaan buu u xidhiidhsan yahay. Voicekuna saasuu gudbinayaa. Kaa dhinaca uu ka geliyo waa earphone-kii uu ku dhegeysanayaa inuu codkii zoomkii inuu sax yahay iyo inuu dee waxoogaa googo-ayo. Mararka qaar baa microphonada wax iska dhacda in ay dee codku googo'o. Weliba waxa u badan kuwa xarigga u badan oo dee ani laftiisu xiladaha igu soo dhacay bay ka mid tahay, oo dee mararka qaar barnaamij aad duubaysay in codkii kaa googo'o. Waxay ku xidhan tahay qalabka kulbaa wadato ku xidhan.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asma Xuseen Cali. Xirfadda ama skillkan ku tartamaya waxa weeyaan cunto karinta, gaar ahaan xirfadda bakeryga, keekiska iyo macmacaanada.
Bismillah. Asmaa Bashiir Cali, kusoo dhawow guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, degmada gobolka Awdal, degmada Baki. Lix su-aalood bay ku weydiin doonaan guddidu. Su-aalba waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaada, wixii aad fahmi weydana waa lagu sharxi doonaa. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, baahintee leeg baa loo qabaa degmadaada ganacsi ahaan? Waayo waxaad ka shanqarisaa inaad baratay cuntada, gaar ahaan inaad ku tartamayso macmacaanka iyo bakeriga inaad ku tartamayso. Baahintee leeg baa ka jirta? Baahidaa inay jirta siaad ku ogaatay waa su-aal. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxay u baahan tahay ganacsi kasta iyo xirfad kasta waxay u baahan tahay sumcad, sumcadduna inay dhisay u baahan tahay. Sideed u ilaalisaa sumcaddaada ganacsi? Ta shaksi maaha, sumcaddaada ganacsi. Waayo haddii cuntadaada wax ka soo noqda, waxaa suurtagal ganacsigaaga iyo xirfadaada inay saameeyaan. Sideed u dhistaa? Waad mahadsanta.
Haddii su-aasha koowaad aan isku dayo oo ah Deegaankaaga maxaa baahi intee le'eg baa loogu qabaa? Horta degmada Dila waxyaalaha cakeska ama macmacaanka inta badan waxaa looga keenaa degmooyinka amba magaalooyinka u dhow dhow, ay ka mid tahay Boorama amba Hargeysa mararka qaarkood. Taasi waxay dadka amba bulshada ku keentaa, maadaama waxani wax creams ama ka samaysan yahay cunto uu yahay, inta badan inuu qofkii uu inta badan ka damage garoobo amba waxaas ka xumaado, sidii uu rabay uu noqon waayo. Taas la ajrigeed waxaa igu dhalatay aniga inaan maadaama baahidaas deegaankii u baahan yahay, intay u safri lahaayeen ay deegaan kale aadi lahaayeen, in ay halkooga loogu sameeyo qiimo ka duwan qiimihii ay meel iyagoo transportationkii wixii u raacayeen ka duwan loo sameeyo, halka loogu sameeyo. Sidoo kale marka ganacsi ama la sameynayo ganacsi ahaan, waxaa loo baahan yahay in qofkan ganacsigaagani bulshada suu wax faa'iido loogu noqdo in aad sumcadaada dhisidoo kale. Anigu horta fieldka aan kasoo baxay field ahaan waa caafimaad. Shayga la cunayana inta badan hygiene ama sanitation haddii aan la eegin oo nadaafadaasi una aada loo care gareyn, aada loo eegin, waxaa laga yaabaa in food poisons waxyaalaha la ay ku dhacaan qofka. Sidoo kale marka dalabaadka inta badan aan qabanno qofka waxaan weydiinaa dalabka qofku, dad qof macaan la oo kale amba qof waxaan samaynayna waa green, wax laysku dardaray, waxyaalahan qofku allergy ku leeyahay, waayo hadhow tolo saameyn bay ku keenaysaa qofkan amba xaalad caafimaad bay ku keenaysaa.
Waaya Asma, waad mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, waxaad nala wadaagtaa saddex shay oo laga sameeyo cuntada oo dhibaato caafimaad keeni kara iyo sidaad u ilaalin doonto. Iyo su-aasha labaad waxay ku leedahay laba khatarood oo ka iman kara qalabka haddii lagu maalgeliyo qalabkan uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyartu, qalabka cuntada lagu sameeyo, laba khatarood oo ka iman kara iyo sidaad u ilaalin doonto.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad, saddex shay ood cuntada ka sameynaysa oo khatar caafimaad keeni kara iyo sidaad u ilaalin lahayd, uga ilaalin lahayd.
Khatar caafimaad waxa keeni kara oo kale madaragta beedka. Inta badan dadka qaar waxaa jira allergy ku leh. Taasoo kale way yar keeni kartaa, laakiin waxaan eegnaa qofkaan weydiinaa, deedna waxaan ku nidhahnaa sidaad isku tihiin beedka, waxyaalaha borotiinka ku badan yahay kale, beedka, lowska ayaan weydiinaa inta badan, oo halkaasaan ka qiyaas qaadanaa inta badan. Qalabkan aan ku samaynayno inta badan haddii aan sanitationkayga amba hygiene aan la eegin, waxaa ka dhalan karta xanuunaa ka dhalan kara. Marka inta badan taasna waan ku dadaalnaa, waan nadaafadeeda iyo hygienekiisa waan ilaalinaa.
Asmay, su-aasha horan ku weydiina waxa weeye, markaad rabto inaad samayso cake, tusaale ahaan, markaa qof baa assistant ku ah oo caawiye ku ah, qofkii wuxuu kuu diyaariyey alaabadii, miisku kuu sii dhigay, wax kasta meeshii aada u baahnayd oo dhan. Adigu markaa inaad gasho baa rabtaa hawsha albaabka, markaa saa uga gasho, shaqada koowaad aad qabanaysid waad noo sheegaysaa, shaqada ugu horeysa kow aad ka bilaabaysid. Marka labaad, haddii aa weydo beed oo beedba aanu jirin oo beedkiiba magaalada dhan laga waayo, ma jiraa waxaa bedelkooda isticmaali karto? Haddii jiraan noo nala wadaagaysa.
Horta inta badan anaa waxaan gacanta ku sameeyo, inta badan assistant ma lihi oo marmar.
Waa tusaale, tusaalaan ka soo qaaday. Marka saa yeeli lahayd baan eegaynaa marka koowaad.
Marka koowaad shayga aad sameynaysid, anigu maadaama nidhi field caafimaad baan ku jiraa, waxaan eegaa nadaafadda xagga hore si aan hadhow talo dhibaata uga iman, oo gloves amba xidho amba gacmahaaga inaad si fiican usoo nadiifisid. Taasoo kale inta badan waxaan sanitation anaa ilaaliya gacmaha.
Ka soco su-aasha kale.
Su-aasha labaad oo ah, haddii beed la waayo maxaad halkaa bedeli karaa? Beedka horta aad buu muhiim ugu yahay kolka cakes la sameynayo amba macmaanada kale aad uma sii, laakiin wuxuu aad muhiim ugu yahay keega. Marka inta badan kuwa artificial way jiraan oo waxyaalo kale lagu dardari karaa way jiraan, laakiin inta badan role muhiim ka qaataa insha Allah. Inta badan laguma dhacdo in la waayo.
Haddii lacala la dhaho hal la sameeyo, khasab tahay lana waayo, wax xal aad haysa ma jiraa?
Waa la sameyn karaa, wuu samaysmayaa shaygii oo dee, laakiin sidii loo rabay.
Maxaa gelinaysaa meesha beedka? Shaqadii beedka maxaa ku qaban?
Shaqadii beerka waxaa qabanaya, I think inayna jirin baan maleeyaa, laakiin waa la qaban karaa oo keeg wuu samaysmayaa.
Waad aaminsantahay inuu waxaas jiro, laakiin